Wallahi la soo dayn maayey, bilaahi tala. Idinku hadda waxaad aaminsantihiin inaan soo daynin, lama sii daynayo, waa lagu shaqaysanayaa gaadhiyaasha, waa xaqiiq wey. Yaa keenay, waa lasoo gudbiyey, boos baa loo baneeyey, halkaasay joogayaan. Marka waxa saaran gaadhiga waa ha gaadhigina waa la eegay, waxa saaran waa la eegay.
Waa sidaa waa Iyo waxbaa lasii daynaya, madaxa laga togto sidii.
Waxaas aan absolute inaad haddaan waxa ka yeelina wiilasha soo wiilashayada umaba aanan dirnayn oo mana ay soo qabteen. Haddii cidi imaanayso ma aha absolute, may halkan kama shaqeyso, odayna kama shaqeeyo meesha.
Dhaweynaya, waa arrintaa waa soo dhaweynaya.
Waxaan kuwii hore Afar gaadhiyo horaa la hayaa, cidina ma sii dayn, maxkamad baa xukumaysa, halkaas ay oolayaan gaadhiyaashaas intay ilaa ay amar dambe.
Waxa weeye, waxa ku socda raamad baa ku socota intaa Halka taagan.
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, waxaas ma jiraan. Haddii lasii daynayo kuwii hore, kii adhiga sidee baa lasii dayn lahaa? Ay yidhaahdeen Warsange waxaa la Majeerteen baa lahaa bay yidhaah. Hadda waa gaadhi aanu garanayno, gaadhi aanan ogeyn cidda lahayn ma annagaaba garan, waa la ogyahay dada inta marta iyo ciddii kale waa la garanaya.
Waa sida wey. War shaqo fiican wey.
Markuu marayaa la ogyahay, markay soo marayaan.
Gaariga Maanta waan soo dhaweynay, si fiican baa loo qabtay, aad baan soo dhaweynay. Shaqadu ha socoto, ha socoto, ha socoto.
Waa sidaa. Waxa weeye shaqada ballaaran wiilasha jamaahiirta ah ee shaqaynayana waa guul iyo gobonimo, waa guul iyo gobonimo. Kuwii hantidii meelaha laynagaga dhici jiray kuwan aynu u qaadanayna, wix allaale waxaynu aragno waynu qaadanayna. Weliba gacantayadu weli ma furna eh, horta waxbaanu yara dhowraynaa hadda ha, laakiin mar dhow waxa weeye wax badan baan lacagta marinaynaa. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Bal caqliga keenaya ka waran Cimraan, maxaa noo keenay annaga Cimraankan? Cimraan miyuunu ahayn kii Burco iyo dhulka ay shadiisa deganaa? Xagay degi jireen horta? Ma aqaan meelay degi jireen. Habar Jecladaa dhinacaa shisho weeye kole, maaha deegaanada noo dhow annaga. Ya ibno Baqayaa la yidhaahdaa baa la yidhi, ibno Baqaye, hebel Baqayaa la yidhahdaa, ibno Maxamuud Baqaye iyo wax saasaa la yidhi, Guray Baqaye miyaa la yidhahdaa ninka gaadhiga leh ayaa la yidhahdaa. Laakiin nasiib war nin xanuunsanaya weeye, ma xanuun, waa nin xanuunsanaya. Wuxuu xanuunsanayaa ninkaas hadda ganacsi iyo hunguri baa soo qaaday, laakiin xabsiga Laascaanood buu si fiican u baranayaayo. 4 sano, 5 sano buu kasoo laacaya, halkaasuu ku jiraya 5 sano oo dambe halkaasuu kasoo laacaya. Ha haddiiba aanu uu yaraato ay ku badnaato ha yaraato, 6 sano, 7 sano laacaya, xabsigaasu ku jiraya, gaadhigiisana waa qaniimadaasu ahaanaya, sidaas u soconaya. Ha waa loo sheegay amarka si officiala loo sheegay, tiifiyada lala istaagay, hamarinina lay waa diideen. Waaya soo ma idin diidin? Marka haddaba maxaad sheegaysaa? Wixii waddada laamiga kasoo dego Ceergaabo dhinaca iyaga soo aadaba ma waa la qabanaya, xabsigaa la dhigaya oo yidhahda ganacsi baanu ka shaqaynanaa iyo bahalka yaraan ka shaqaynana. Kuwa le caaduqdariic baa tihiin iyo bahalka, war annagu ma ganacsanay, maxay rabaan nimanku? Maanu anagu Hargeysa tagno, Hargeysa iyo Berberey maanu wax kala soo degno annaga hadda, maanu kala soo degno waddadii laamigaanu saaranahay. Waa waalida qayb ka mid a. Marka ilmaada riyaal nimankaas jamaahiirta absolutely ha, nimankaas jamaahiirta waa sidaa. Autism uu xanuunsanaya ha inaad dhagax dheer bay degan, dhagax dheer yaryare maxaa noo keenay? Baltalo waa hawdka Burco miyaa inaadan ha aad aad Warsangeli ama Majeerteen baale ma iyagaa le? Haa, waa yahay baanu nidhaana, haye iska taga idinku. Waa u aamusnaa. Gaari aanan garanay, dadku way is yaqaanaan gaariyaasha, cidda waddada maraysa iyo ninka wadaa la garanaya, informationka waa la hayaa. Ma jiro gaari Warsangeli leeyahay oo maanta deegaan Isaaq taga, waa been wey. Waa laga yaabaa qof qof ka mid xitaa ayaan dhoweyd waxaa jiray niman wiilashan Maakhir ee joogay ee Yube joogay ee ciidanka jooga Yube meelaha agagaarkiisa gaari ay ku qabteen, dhowr gaari ay ku qabteen. Nin baa jiray Dhulbahanto sheegtay, ma uu ahayn, beentii bay ahaayeen. Qaarkood waxay sheegteen nimanka Naley Axmed ee degan Ceergaabo iyo duleedkeeda iyo dhulkaa iyo degan ayay qaarkood sheegtay. Saddex nin baa sheegtay oo nimankaa waxa weeye meelaha degan oo dhan wada sheegtay, ila way wada yaqaaneen inaayahooda, way wada sheegtay, laakiin may ahayn, iyagay ahaayeen wiilashii. Marka Warsangeli waa yahay bay yidhaahdeen, ha soo noqon. Waatay iyagana u hanjabayeen oo lahay ha soo noqon. Annaguna waanu sheegnay, waxaan cidda idin sheegata annaga waa amarkaasaanu siinay. Wallaahi billaah, Warsangeli waxaan u sheegnay wiilasha halkaa jooga ee ciidanka militariga Maakhir ah, ciddii sheegata reerkayaga xabad ku dhufta, dejiyaan ku niri, sababtoo ah maba macquulba maaha, suurtagal maaha. Sidee buu gaari reerahaas u saaran yahay oo dhihi kara waa saaran yahay? Haddii kale annaga nagu soo wareejiya intaa qabataan naga xabsiga dhigayna isagii hooyadiiba. Waa beentood, way ku dhuumanayaan. Marka Way jiraan. Marka iyagu wiilasha maba ay garanayn, informationkana may hayn. Annagu waxaan kaga duwannahay, iyagu may hayn information gaariyaasha waxaa wada iyo cidda iskale iyo may garanayn. Marka taasaa keentay xoogaa markay dad kale u sheeg sheegteen marka inay yidhaahdaan waa yahay, mar dambe ha soo marinin inay yidhaahdo. Maogta yaa qaarkood Warsangeli bay sheegteen, qaarkood Dhulbaantay sheegteen, qaarkood waxbay sheeg sheegteen. Mid baa leyle qoladan hadda aanu qabanay baa ku sheegatay keliya Habar Jeclada, laakiin inta kale may ahayn. Haddaba inta ay sheegeen been bay ahaayeen, sida xaqiiqa la sheegay beentood bay ahaa. Marka iyagu marka may hayn informationka wiilashaas markay sidaa u sheegteen, mid bihi door waxasaasaan umalay Warsangeli inuu mid sheegtay baan filayay markii. Laakiin waa laga yaabaa inay ku jireen markii, laakiin iyagana amar bay siiyeen. Mana ay hayn informationka may hayn. Marka waxaan idiin sheegayaa, laakiin annagu waanu haynay cidda gaadhiga lahayd iyo cidda soo maraysay iyo cidda wadaba waanu haynay. Annaguna mar walbana waan heli karnaa cidda wax walba halkaa marinaysa, waanu la soconnaa. Marka waa sidaa, cidday doonta ha ahaato, laakiin waa qalad meeshaasi, magaaladaasi iyo deegaankaasi nabad ma aha. Xuduudahaasi dhan waa xidhan yihiin, cidimo ma dhex marto, ari ma joogo, reer miyi ma dhex degana. Hubkaas madaafiicdaas waa laga yaaba xabaddu inay afka ka baxdo mararka qaarkood. Marka dee cidlada haddii lagaa helo waa khatarteeday leedahay. Sidaa la adligeed mar walba ma garanaysa digtooni feejignaan dheeraadaa jirta. Sidaa la adligeed qofku waa inuu iska daqaqamin oo meel walba aanu iska gelin. Waa dhul colaadeed wey dhulkani, maaha dhul nabadgelyo ka jirta haddeer, dhul colaadeed wey. Xitaa hadda Sool baa ka nabad badan, Sool baa ka nabad badan, sababtoo ah dhulkaasi waa dhul ciidamo aad u tiro badani joogaan hadda oo meelo badan degan yihiin. Marka ilmaadare waa sidaa, nimankaas xabsiga Laascaanood baa la keenay. Warkaas anaa idiin sheegay, hebel baqayadaasaa la yidhaahdaa, ilmo baqaye iyo waxaasaasaa la yidhaahdaa, Cimraan weeye. Warkaas sidaasaan idinku sheegaya. Waayahay, aan soo noqdo haddaba. Waayahay, Boosaaso soo sheegay, meelaha laga soo sheegay adigu calaa kulli xaal anagu war waanu haynaa meela Boosaaso gaadhigu kama imaan, meel kale ka yimi, Hargeysu ka yimi, waanu haynay, laakiin inuu meesha marayo oo waanu ka warhayn. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa hawshaas waa sidaa, shaqo fiican bay hayaan, shaqadaa waa ku dhiirigelinaynaa, waynu ku faraxsannahay, waa sii laba jibaaraan leenahay. Wax allaale wixii aad gacantiina qabato qaadaan leenahay. Ha dadku waa amarka inay u hoggaansamaan wey, amarka waa inay u hoggaansamaan. Sida Oog iyo meesha la yidhaho Guumays aan cidi u dhex marin maanta, saasoo kale waa inay dadku isugu dhex marin, mid walba dhinaciisa degaya, meeshaasaa la kala joogaa ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii Oog xabadii nagagama soo dhicin. Meelaha kale u dhow dhow waa laga yaabaa, laakiin magaalada Saliinta Oog oo noo muuqato, leydharkooda noo muuqato, xabad aakaa nagagama soo dhicin. Iska daa wax kale, waa xaqiiq wey. Meel Laan Xabaa la yidhaahdo, fadhi yar u dhow iyo xaggaa shishe waa jirtaa, ay way jirtaa meesha dagaalla inay ka qarxeen ayaama dhexdaaso Lafa Weyne iyo Xudun iyo bay dhinacan ka tahay ka sarreysaa, fadhi yar iyo dhinacana way ka sarreysaa, way jirtaa. Dee Buqdharkayna way ka sarreysaa, Tog Dheer bay xisaabsantay iyo Yiile iyo xaggaa sare wey iyadu, xaggaa Habaryahesha iyo Caynaba iyo way ku beegan yihiin iyagu ka sarreeya. Laakiin dhinacan kuwa degani milatarigooda maalin xabad naguma soo ridin ilaa 2023-ka, 25-kii Agost ilaa maanta xabadi kama dhicin. Waay ay ugu dhici weydeen mataqaanaa? Magaalada ciidan military, magaalada annaga meeshaa Salinta Og dee ciidamo aad u tiro badan, xoog badan baa jooga. Militariga ugu badan gobolka waxa weeye, dee meelo badan bay degan yihiin, laakiin de meeshaas waa meesha dhan oo controolka dhan oo ugu adag iyo magaranaysa ay yaalaan. Marka de meel laysku soo tijaabin karo, wiilal yaro reer miyi intii lasoo qaado la keeni karo maaha. Xabadduna magaaladooda way gaadhaysaa. Markaa waa xaqiiq wey, way noo muuqataa magaaladu. Marka de maba deganaanayaan, way qaxayaan, ma rabaan. Marka taa ma samaynayaanoo waxay rabaan inay bartaa ka joogo. Meelo kale isku tijaabin jireen, laakiin weligood Oog intay yimaadeen xabad kamay soo ridin, ma imaan jirin. Wallaahi billahi riyaa idin sheegay way magaaladu way noo muuqataa. Buur yar baa noo dhexaysa, buurtan annagaa joogna, way noo muuqataa Salinta Og meeshay degan yihiin. Dhabarka meesha saldhigooda ku yaalla dhinaca shuu kaga yaallaa magaalada mogti, waanu naqaanaa meeshuu kaga yaalla ay degan yihiin, dhinaca shuu kaga yaalla. Laakiin waan idiin sheega, way noo muuqataa. Waatuu hadda fadhiya bahalka hadda ka hor dooro biinka ku eegi jiray. Marka xabad laga soo rido ma qoryahan culusa kantaroolka meeshan yaroo agoomaha ay ku leeyihiin ee qoladan Sacad Yooniska ay leeyihiin, aan kuwii hadda ka hor maxaabiista ka qaqbanay ayaaba ka sokaysa, xabaddu halkaasi gaadhaysaaba. Waa kantaroolka magaalada ay ku leeyihiin Og wey bay gaadhaysaa. Marka maba ay soo ridin xabad, weligood may soo ridin. Meelaha kale way samaysaan, laakiin meelahan oo dhan ma taabtaan, ma taabtaan. Waa xaqiiq wallaah. Warka aan ka soo noqday ilmaadare waa sidaa.
Nimankaa waa jimicsadeen, jimco wanaagsan baan leeyahay, waa shaqaysteen, qalasyadaas meel walba gacanta ha mariyeen, hawshaas ha wadeen. Ha ciddii wax u marin karta waddada wax u maris, waxba nagama gelin. Waayahay, aan ka soo noqdo ilma adeeraya, aan ka soo noqdo. Maanta meeshii Gooja Cadda ahayd, runtii saldhigga military ee waxa weeye runtii waxaa lagu casuumaad loogu sameeyey qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh wiilashii halgamayaasha ahaa ee nimankaas laga soo daayey runtii. Cabdimudalib iyo tiimkiisi waayahan oo dhan Laascaanood bay joogeen, mudday hadda halkaa ku soo nahay. War runtii waxa weeye nimankaas si waaliya oo runtii ma garanaysaa aan la qiyaasi karin baa nimankaa madaxa loo saartay, loo soo dhoweeyey. Reer SSC maalin walba waxa weeye runtii meel baa lagu casuumayaa, aad baa loogu kacay. Waa mahadsan yihiin gabdhaheenna, ganacsatadeenna, systemka dowladda, waxa weeye meesha ragga waxa loo xilsaaray intaasoo dhan maalin walba. Maanta marka taliska ciidamada qaybta Soomaaliya ay ku leedahay ee Gooja Cadde, qaybta maahana qaybta kale ee saldhigoodii hore ahaan jiray, waayo laba Gooja Caddaa jira. Gooja Cadde meel ka shishaysa waxaa jirta saldhig military dowladda Soomaaliya ay leedahay oo hadda degan yihiin dad ciidamo dowladda federaalka ka mid ah, laakiin qaybta kale ee ciidamada SSC ay degan yihiin runtii meeshaas waana meeshii isbitaalka u ahaan jiray berigii hore iyaga. Meeshaa runtii xaflad ballaaran oo qiimo badan oo ay kasoo qayb galeen madaxda sare ee SSC, ciidamada daraawiishta, taliyaha ciidanka daraawiishta SSC, kuwa xasilinta, kuwa militariga, kuwa ma garanaysaa. Runtii marka dad badan oo mujtamaca reer SSC kasoo qayb galay. Wiilashaa runtii maanta xafladda halkaa ka dhacday waa lasoo dhaweeyey si qiimala wey, si qiimala loogu sameeyey. Wiilasha maalintii lasoo dhaweynayay oo lasii daynayay, qoladan halkan joogta ee dowladdan Habar Yoonis horta waanu khiyaan. Iyagu waxay islahaayeen nimanka haddaa sii daysaan nimankan reer SSC da ama nimankan meesha jooga ee Dhulbahante way ka xumaanayaan, cuqdad baa gelaysa oo nimankaana ma soo dhaweyn, waji xumay ka qaadayaan. Laakiin wiilashii annagaaba waxaanu saaranay madaxa, way qiimay noogu fadhiyeen. Anagu saa nooma aanan arkayn, ma aanan arkayn. Iyagu nin bay hadda aamineen oo waxay isdhaheen Deni baa wax idin qaban kara. Deni wuxuu u qaban karo male. Deni nin shaksiyana cidna wax kuma samayn karo, annagana waxba naguma samayn karo, waxna nama dhihi karo, ayagana hadda waxba uma tari karo. Waxa meesha joogay Harti bay ahaayeen meesha yimi, nimankaa Majeerteen bayna ahaayeen. Waxa meesha ka wada gabyayey oo soo dhaweynayay oo Ceerigaabo ka hadlayay oo cid walba waxa weeye iyagay ahaayeen. Deni waxay u yaqaanaan nin fallaaga ah bay u yaqaanaan, wayba ka soo horjeedaan. Hubkiina maanta gobolka Sanaag Nugaal oo dhan hubkii ay lahaayeen Sool buu yaallaa. Nimankaa Majeerteen hubkoodii oo dhan Sanaag Sool buu yaallaa. Haddana saldhig military bayba dheheen oo degan yihiin la siiya, sababtoo Deni bayba kasoo horjeedaanba. Deni baa isagiiba xaafaayad buu ku fadhiyaa, wuxuu leeyahay halala hadlo, waa kan qalad baa dhacay, waxbuu ciidaa ka badan buu shubaya. Halkaa waad arkaysaa Firdhiye iyo waxaa isla fadhiya ninkii Aaranjaan ugu weynaa, maxaa la dhihi jiray, ina Shire Abgaal, ninkii Axmed Khayrka ahaaye, talow Mabahdir buu ah, waa isagii ina Diyaanaya tiimkiisa iyo raggii joogay. Nimankaas marka Deni aad bay uga soo horjeedeen. Denina berigii waa tuu boobay, hadda waxay rabaan Deni mar labaad inay ka takhalusaan. Deni hadda marka wuu is adkaynayaa, waa kan marba Imaaraad u cararaya, sheekadii baa ku adkaatay. Wuxuu leeyahay marka Ceergaabo sheekadeeda halkaasaa layga soo galay, beeshan Warsangeli inaan la hadlaan rabaa, waxaan rabaa bal horta inaan gobol ka wada hadalno si uu meesha u samey, haddii kale meesha sii fadhii maayo. Hartigii oo dhan baa kasoo qoladii boqorkii Burhaanna waatuu kasoo horjeensadayoo ninkii dhammaayo Cismaan Maxamuud ama boqorkii Daarood oo dhan waatuu yidhi dee qalad baa wax ku wadaa, dadku kuma rabaan kuguna, waxaana aad ka shaqaynaysna waa munaafaqad, deegaanka sidii dadku kuu aaminaan oo kuugu doortaan ama u xukun ama isaga tag. Hadda marka daldaloolo badan baa laga helay. Waa kan marka isagii wareegay, qaylinay qaylinay. Marka wiilashaa marka si qiimalaa loo soo dhoweeyey runtii. Taliskii Gooja Cadde qaybtii isbitaalka u ahaan jiray nimanka xaflad ballaaran baa maanta ka dhacday, ciidan badan baa kasoo qayb galay runtii, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Wiilashaas runtii caafimaadkooda, wiil dhaawaca ku jiray, caafimaadkooda waa la damaanad qaaday. Insha Allah dhowaan baan caafimaad u diri doonaa, ama dalka Hindiya haata ama dalka Turkiga ha ahaato, laakiin meel shay doonto ha ahaato, runtii caafimaad fiican ayaa loo dirayaa maanta. Runtiina gabdhaha iyo dadka reer ACC way maamuuseen. Waxaan u malaynayaa wiil kasta oo runtii annaga nala joogay madaxaasu noo saarna, boosas baa la siiyey, guryo fiileeyanaa lagu wareejiyey, gabdhaa la siiyey. Yaa nin kasta oo meesha joogay 100,000 lacag gaadhaysa ka badan ba wallaahi bilaahi qaarkood la siiyey, ma garat. Marka runtii waxa wiilashaas intaa inka badanna way u qalmaan, sharaf iyo karaamaan u hayna ha aad u weyn. Marka runtii Halkaasaanu marayn annaga. Iyaga kuwoodu miyaad aragtay waxa sheeg sheegaya? Maya, maya. Raggaas rag qiima, ragga noo yimin reer Nugaaleed bay u badnaayeenba intooda badan. Annaga waa laga wada warhayay yaa. Hadda marka Deni marka arrintii waa ka farabaxsatay oo wuxuu islahaa awal dadka aad haysatid hostage aad u haysatid oo tirahdid bal ha layla hadal siiyo SSC iyo waa kan iyo hadday rabaan wada hadal baan wada gelinayo, waxaan waa dhammaynanayo, waa kan waa tuu lahaa, ama aan tashano ama aan kala tashano, waxa waa tushubayay annagu nagu beer laxawsanaya, ma garatay? Marka haddeerto sheekadii baa ku butaacday, meel wax ka qabtuu la'yahay, wuu iska aamusay, meelahaas wareega Nairobi iyo dhulkaas lagu sheegay, xaqiiq wey. Qoladan Yusra Hartina iyaguna waxay isku dayayeen inta ay bal arrinkaa xakamayn karaan oo dhihi karaan aad samayseen, laakiin suurtagalba ma aha, waxayna u xakamayn karin. Deni dee shaqsi meesha joogaya maaha, wuu iska tegayaa berito. Qofka kaloo yimaada ma qof iyaga gacansaar la leeba? Maya, ma noqon karo, waayo ninkaas wuxuuba ku imaanaya ololu meesha ku imaanaya, waxbaan soo celinayaa, waxaasaan samaynaya. Haddii kale dadku ma dooran karaan. Qof iyaga u dooran oo beelahan meesha jooga ay rabaan unbay keensanayaan, waa xaqiiq wey. Marka kuwan Yusra Harti ma waxbay difaaci karaan? Maya, maya, ma difaaci karaan. Iyagu baqdinta futadaasaa u kharashlay, waa kuwa marba leefleefayo le nabad baa la qaatay, meel baanu gogol dhigna, waxaasay isku dayayaan. Inta anagu marka waxaan rabnaa howlaha iyagaan wadanaa, qorshayaasheedu waa ballaadhan yihiin. Waa sidaa ilma adeerayaal. Marka wiilasha marka anigu mar walba waa soo dhaweynaya insha Allah. Waxa weeye meelo badan oo gobolka Buuhoodlay tegayaan, Boocamaa lagu casuumay, beerihii caasimadda Boocame baa runtii gogol qurux badan iyo runtii xaflad weyn lagu qabanayaa saan maqlay. Runtii meelo badanoo taliska guumeyseed bay tegi doonaan, oo waxay tegi doonaan Tuulasamakaab oo saldhigga hadda ciidamada SSC daraawiishtu ay leeyihiin iyo ciidamada federaalka ee Soomaaliya ee lagu tababaro ciidankeena inta badan. Marka runtii sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Wiilashaasna guliga gobonimo wey wiilashaa, laakiin iyagu waxay islahaayeen jambal ka dhex raadiya, jambalkii ma soconayo ilmaadeer. Nimankani niman qiimalay lahaayeen, in lasii daayana waan ku faraxsanay, mayla socota. Marka aad iyo aad, aad iyo waa sidaa waaya. Aan soo noqdo haddaba, aan soo noqdo ilmaadeeraya. Maxaabiista Somaliland waa iska Shabaab uun, lama maamuusa ilaadeer. Wallaahi waa sida wax maamuusay miyaad aragtay? War wax sheeg sheegay mal balaayaa dheh, cidima dhalin baan siniyo balaayo waxaan si dadkii guri.